Safarkii shakhsi ahaan ugu tegay Maraykan iyo wixii samafal ahaan au soo qabtay ee ku soo qabtay magaca Asarda inaan warbixinteeda aan wadaagno ayaan iskugu nimidnay. Taa markaan wadaagnayna waxaa noo soo baxay inaan bulshada bulsho weyntana gaadhsiino oo ay madax dhaqameedku ay hormoodka ka yihiin ayaan iskugu nimidnay. Kabacdina aan waxyaabihii aan odhan lahayn warbixintaa kabacdi ee ka jawaabayay inaan ka nidhaahno.
Ee Maraykan tegey oo noo keenay, horta aad baanu soo dhaweynaynaa, waanan aqbalay. Tallaabada macnaha nagu habboonna waan qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aadna fikirkaa waanu soo dhaweynaynaa.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dadka walaalaha ee jooga Maraykanka oo si fiican u soo dhoweeyey guddoomiyahayga Asarda. Run ahaantii iyo hawshii weyneeda ay kala qayb qaateen ahayd fundraisingka iyo isxilqaamka ay isxilqaameen ay u guntadeen si ay dadkooga run ahaantii jidxumadu haysato in ay u guntadeen inay guddi isu kala saaraan si ay u soo ururiyaan qaadhaanka ballaaran ee dariiqa isku xidha Boorama Looyacaddo. Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaadii heerka sare ahayd ay ku soo dhoweeyeen.
Sidaasaanu intayadan uunbaa kulannay, waana intii Ilaahay qoray. Waxoogaa arrintu Cabdulaahi Xaaji Ciise markuu noo warramay, waxaana gashay didiilo weyn uu mar kastoo hawli ku haysato, marka lagu yidhaa qofku gargaarayaa jira, qofka uu yar farxayaa oo dee in loo keenaaban imka u haysanaa. Marka waxaan leenahay adduunkii waa dhismay gobollada la yidhaha Awdal ama Selel, sababtoo ah laba gobol oo aan wax jidihii dhex marin ilaa Jabuuti waa saddex gobol bay noqonaysaa, wax jida oo dhex maraana maba jiraba. Buurta markaan dhaafno daad baa qaada, dabadeedna ilaa ciidan ma kuuli loo diro gaari labaad ma maro ama uu ku dhacaaba. Marka anigu talahaan waxaan soo jeedin lahaa maanta in waddo dhista waynu nahay Awdal iyo Selel. Haddaynu kulligeen u soo jeesano, ragba waa raggeedii, reer ma joogtaa la yidhi, reer iyo midaan la baadi doonin la yidhaahdo war gobollada wixii degay, Carab waa degtaa, cid walba waa degtaa, Soomaali way degtaa. Waxaan odhan lahaa bahashaa horta maran gacan ku gacan midana gacanta ha samaato aan ka dhigno.
Warbixin uuna soo gaadhsiiyey guddoomiyaha hay-adda jidadka Awdal iyo Salal ee Asarda oo booqasho ku tegay Maraykanka, inaanu ka celinno waxyaabihii horumarka lahaa ee uu ku soo arkay halkaa iyo kulannadii uu la soo qaatay ee dadkii qurba joogga ahaa ee u dhashay gobollada Awdal iyo Salal. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii iyo guddidii Asardaba, waxaanu halkan aad iyo aad iyo aad iyo si fiican uga guubaabinaynaa, uga bogaadinaynaa, ugu hambalyeynaynaa qurba joogga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota iyo Texas, oo run ahaantii si fiican isku abaabulay ka bacdi markii ay heleen warbixintii ganaa gobollada muhiim u ah. Waxaan jecelahay inaad ka soo qayb qaadatiin oo dadaashiin oo wax allo wixii aad awoodi karaysiin, hadday qalab tahay, hadday tahay maaragtay lacagay tahay, iyo haddii ay fikir tahayba, inaad kala soo qayb gashiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan. Waa Meyo labaa. Maanta waxaan halkan rays ka hadlaynaa, waxaan u hadlaynaa waa waddadii isku xidhaysay Boorama ilaa Lowyacaddo. Waxaan leenahay dadweynaha dibadda noo jooga Maraykan iyo haddii la dhahdo meel kasta, waxaan leenahay waa bilaabantay waddadu, 1 kilomitir bay maraysaa. Dhulka waxaa laga sameeyey beero miidhan baa laga sameeyey qudrada, wax meel alla meel la soo mariyey saacaddii baa ka dhacaysa. Kolkay gaadhsiin lahaayeen meelihii wax lagaga iibsan lahaa, waxaa ka dhacaysa saacaddii. Waxaan leenahay insha Allahu sidii ay ugu fududaan lahayd aan u samaysanna waddada Lowyacaddo ilaa Boorama isku xidhiidhinaysa, sidii looga faa'iideyn lahaa. Waxay sugaysaa dadweynaha dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga.
Oo sheegay waxa weeyi, war dee horumar baan u baahannahay, dhulka in wax laga qabto u baahan yahay. Waa sadaqa jaariya. Waxaan ku baaqaynaa kuwa ilmaha ilmihiisa soconaysa saddexdii wax ee Kolka camalkaagu go'aya markaad imida godka lagu dhigo, saddexda waa een go'ayn bay ku jirtaa waddadu. Waa samafal, waa tabarucaad oo wax kaasii horeynaya. Waxaan inaga codsanaynaa toddobada qaaradood, hadday Yurub tahay, hadday Australia tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Afrika tahay, hadday Eshiya tahay, war meel kastoo aad joogtaan, dadka u dhashay, dadka islaamkaa iyo dadka u dhashay labadaa gobol, Awdal iyo Salal, waxaan doonaynaa inaad waddadaa waan bilownay, waan bilownay, waa hal kilomitir bay maraysaa, way naga xoog roon tahay, war nala soo qabta.
Waxa weeyaan nin waliba wuu jecel yahay waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa inuu wanaagsanaado wuu jecel yahay. Kolley waxaanan u malaynayaa intiina dibadda joogtaa inaad inta gudaha joogtaa inay wax dhaqdhaqaasho dadaasho inaad jeceshihiin baan yacni aad iyo aad iyo aad u malaynayaa. Waxaan leeyahay markay sidaa tahay, anigu waxaan u malaynayaa inaad diyaartihiin oo dad wax qabta doonaysiin baan u malaynayaa. Waxa weeye waxay noo ballana wixii aad ku hamiyeyseen dalku inuu wanaagsanaado aad doonayseen waan haynaa, waan wadnaa, waan bilownay, waanad ogtihiin.
Arrintii shalay ka dhacday Hotel Rice ee shirka jaraa'id ahayd ee Asarda iyo salaadiinta qaar ka mid ay qabteen oo ka hadlaysay waddada Boorama Saylac ama Boorama Lawyacaddo oo fayskii horeeyey, kilomitrkii u horeeyey barkii la dhigay, sida ay noo soo sheegeen, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa oo guddoomiyaha Asarda uu noo soo sheegay Cabdillahi Xaaji Ciise arrinta odhanaysa, ma garanaysaa, kolkuu tagay qurbaha ama North America ka hadlaysay inay dad badani tabarucaad bixiyeen, diyaarna u yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Dila Boorama raggii dadkii hore ka qayb qaatay, meeshii doonaanba ha joogaane. Waxaan aad ugu maqaynaa taa dambe bilowga ah wixii ka qayb qaatan, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay nagu celinaynaa, annagoodna ogadan hormuud ka ahayn dhismahaasi. Maantana mar saddexaad iyo mar afraad waxaan nagu celinaynaa oo nii sheegaynaa haddii la idhaahdo hawshaa iyadii waxa weeye dadku abaaraa jira, abaara baahsan baa jira, waanu ognahay. Waxa weye dhulkeena wax maanta ka soo baxa xoola ka cunaan ma jirto, calamiga waa dhammaadeen, laakiin Ilaahay uma dadka wax siin kara ee waxyaabaha midnimada ah ee horumarka ah ee magaranaysaa danta guuda inay sideeda u socdaan weeye, inay sideeda u dhaqaaqaan weeye. Waxaan ku boorinaynaa ciddii hore bixisay, ku hore ku dambe, oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Boorama iyo maxaade Lowyacaddo ama Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, jidkaasoo ah halbowlaha ganacsi ama maxaa ahaday xarunta dariiqa dhaqaalaha ee isku xidhaya Somaliland iyo Jabuuti ama isku xidhaya Soomaaliya iyo Jabuutiba, oo qabyo ka ahaa dhowr iyo intaa ay Somaliland Soomaaliya gobonimada haysataba, 57ba ama 56ba intaa haysataba, dad isku xidhaya oo qabyaha ayaa annagoo Asarde ah aanu halkaa ka bilownay. Halkan markaa waxaan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa ballaaran oo aan lasoo koobi karayn diyaasbaraha ama dadka ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ee isxilqaamay ee fundraisingkii ugu horreeyey ka bilaabay Maraykanka, Minnesota.